Waxay ahayd maalin si weyn looga dareemayay xaafadda Islii ee Soomaalida ee magaalada Nairobi isbeddel. Kumannaan iyo kumannaan dhallinyaro u badan ayaa waxay socod ka soo bilaabeen masjidka 12 Street, kuwaasoo socod ku tegey barxadda weyn ee dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Islii. Goobihii socodka lagu maray waxaa dadka hor socday gaari booliska ay leeyihiin, iyadoo nabadgelyaduna ay sugayeen ciidamo boolis Kenyaan ah oo dadka dariiqa u bannaynayey. Gawaari lagu soo xidhay samaacado iyo codbaahiyeyaal ayaa xaafadda Islii dhinac walba ka qabsaday, kuwaasoo digri, xadro iyo qasaa'id nebi ammaan ah ku marayey waddooyinka. Waxaa sidoo kale socodka munaasabadda sii bilay oo qurxiyey dhallinyaro ku joogay fardo si weyn loo soo carbiyey iyo kuwa saarnaa rukuub ama geel ka dulbabanayey calanka astaanta u ah dariiqada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca. Kadib kumannaankii dadka ahaa waxay isugu tageen fagaaraha weyn ee dugsiga hoose dhexe ee Islii. Waxaa dadka halkaasi kula hadashay shuyuuq isaga timid daafaha dalkan Kenya, kuwaasoo dadka u sheegayey muhiimadda ay u leedahay xuska nebiga dadka Islaamka.
Waxaa la rabaa diinta in laysaga daydo oo jiilba jiil ku daydo, oo sidii saxaabaday nebiga uga soo qaadeen, saxaabadiina ay uga qaadeen taabiciintii, a'immatlislaam, madaahib alarbaca, jumhuurulislaam ay u soo qaadeen baa waxaa la rabaa in laysaga daydo. Marka diinta islaamku waa dayashadaas ee ma aha wax layska abuuran karo. Waxa lagu kala beddelan yahay waa taas. Dadna waa dadkaas diinta islaamka itibaaca u raaca.
Ma ahayn Soomaali oo keliya dadkii isugu soo baxay, oo waxaa joogay dad Kenyaanka kale ah oo iyaguna halkaasi loogu jeediyey muxaadarooyin af Sawaaxili ahaa.
Wewe unakuja Masjid Sahaba 12 Street. Imam Abdullah ndio anaswalisha.
Shuyuukhda Ahlusunna Waljamaaca ee dalkan Kenya kasakow waxaa marti sharaf ahaa culimaa'uddiin Ahlusunna Waljamaaca ka socotay, gaar ahaan kuwa gobollada dhexe. Waxaana marti sharaftii ka socotay Ahlu Sunnada gobollada dhexe ku jiray Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ah guddoomiyaha ururka Ahlusunna ee gobollada dhexe. Waxaa sidoo kale halkaasi kula hadlay dadkii isugu soo baxay munaasabadda mawliidka nebiga Sheekh Cismaan Xidig oo ah wadaad si weyn loogu yaqaanno dariiqada suufiyada. Dhallinyaro da'yar u badnayd ayaa halkaasi xadrooyin iyo digri salaan ku soo bandhigay.
سيد محمد سلام الله عليك سيد محمد أنت مولانا محمد.
Xafladda munaasabadda dhalashada nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa qayb la taaban karo ka ciyaaray ururka dhallinyarada SYAO. Guddoomiyaha ururkaasi waa Maxamed Ibraahim Cali, wuxuuna ii sheegay doorka ka urur ahaan ay munaasabaddii mawliidka ku lahaayeen.
Doorkii aan ku lahayn munaasabadda weyn ee maalintii dhalashada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, kor Allah ka yeele, munaasabad weyn ayay ahayd maanta. Anaga ka urur ahaana door weyn ayaan ku lahayn dhanka abaabulka ama qabanqaabada ama munaasabadan weyn aa arkaysa aadka u quruxda badan. Ururkeena SYO kaalin weyn ayaan ka qaadanay. Run ahaantii dhalinyaradaas aa ujeedid oo boqolaalka ah oo dhinaca bidixda aa uga jeedid waa dhalinyaradii SYO. Waxa ay ku labisan yihiin waa arkaysa astaamihii ururka dhalinyarada waaye, finaanadaha iyo ay wataan iyo boorarka ay wataan.
Isku soo wada duuduuboo, Islii shalay waxaa ka dhacay munaasabad si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqa xaafaddaasi. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, BBC, Nairobi.